Bogga Global Firepower oo sanad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan ee meelaha qaar isbedelada lagu arkay. Markii xogtan la shaaciyey horaantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda wadan ee ugu hooseeya liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey keliya wadamo ay ku jirto Kosovo. Laakiin cusboonaysiintii dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad uu kasii hoos maray Soomaaliya, kaas oo meesha ugu dambeysa ka galay liiskani. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanku hogaaminayo. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad ugu jirtaa liiskan lagu qiimeeyey awoodda militariga ee wadamada adduunka oo ka kooban ilaa iyo 140 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12,094,640 qof. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya ayaa uu ku qiyaasay 12,094,640 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,787,767 ruux oo u dhiganta 23% oo ka mid ah guud ahaan shacabka Soomaaliya. 1,669,060 qof oo awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidankan. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidanku ku biiri karaan waa 120,946 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeysa waa qiyaasii 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixintan uu daawacay wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankeed u ah militariga Soomaaliya, ayaa ay sii raaciyeen. Si kastaba ha noqotee, sanadihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacayay dadka iyagu kusoo biiraya ka mid noqoshada ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dhalinyaro badan oo kasoo kala baxay heerarka kala duwan ee waxbarashada, kuwaas oo ku biiraya ciidamada militariga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.